Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Bari, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi maalintii labaad ay ku dagaalamayaan Daacish iyo Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qandala, islamarkaana Al-Shabaab iyo Daacish ay halkaasi iskugu geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Xubnahani ayaa maalintii labaad waxauu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanada hoos yimaada deegaanka Qandala ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa ay ka barakaceen. Gudoomiyaha deegaanka Qandala ee gobolka Bari oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay halkaasi ku dagaalamayaan, islamarkaana dadka deegaanka ay barakiciyeen. Wuxuuna sheegay sidoo kale in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku qabsadeen maamulka deegaanada hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari, islamarkaana ay halkaasi khasaaro iskugu geysteen.
Deegaanada Qandala hoostaga oo ay muddada u dambeysay ay ku kala sugnaayeen Shabaab iyo Daacish, iyaga baa ku dagaalamaya iyaga dhexdoodii deegaanada Qandala hoostaga. Waa sax, warkaasi waa jiraa. Muddadii hadda aduu 3dii beri oo u dambeysana iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socda. Waa la yaqaanaa, waa tuulooyinka deegaanada Qandala hoostaga sida Qurac iyo maxaan ku sheegi karaa Afdandamale iyo Dhariin iyo tuulooyin magacyo noocaas wey tog weyn oo tuulooyinka ku yaala oo qararkaas buurahaas. Walahi waxaan ku ogaanay meesha dadka iyagii baa jooga oo shacabkii iyo maatadii baa jooga oo meesha ku go'doonsan. Walow labadii beri hadda u dambeysay ay barakac sameeyeen oo tuulooyinkii qaybo kamida oo aan hadda dagaal ka socon ay aadeen oo dhanka kore ah. Deegaanada dadweynihii ku noolaa waa barakaceen, waxay tageen tuulooyinka kaleeto sida Sheebaab, Xankooki, Basaan. Waa tuulooyinka ugu dambeeya togaa Jeceel markii la xoo halkaas oo dee amni ahaan hadda u aadan aan wax badi aan ka socon. Waana dad maata aan socon karin, marka horena wax gargaari aan gaari karin oo deegaanada ay nimankaas ku sugan yihiin ahaa. Marka halkaasi hadda dadkaas ku sugan yihiin. Waa runtii waa tuulooyin aad u fara badan dadkii deganaa. Wixii hadda xoogga lahaana Qandala iyo meelahaas ay u lugeynayaan, intii kaleeto oo aan socon karin maxaa maatada ahayd baa meesha jooga.
Deegaanada gobolka Bari ayaa dhowr mar waxaa ku dagaalamay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi qaybo kaga sugan kooxdaasi.